Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada jecel inay bartaan xirfadda video editingka. Ku soo dhowaada cashirkeenna caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonnaa wax loo yaqaano text behind, qofka markuu hadlayo qoraalka kasoo muuqanayo gadaashiisa. Okay, haddii aadan fahansaneyn ama aadan weli fahmin hadalkayga, wax yar ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo habkaani.
Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Welcome to the world of graphic design.
Okay, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka soo daawatay. Haddeer waxaynu samayn doonnaa muuqaalkii aad soo aragtay oo kale. Ugu horeen waxaad soo furan doontaa applicationka CapCut. Markaynu soo furanno, qaabkan ayuu noo soo furmayaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa new project. Markaynu new project soo dooranno, waxaynu soo qaadan doonaa muuqaalka aynu rabno inaan ku samayno tabtaasi oo kale. Okay, aniga muuqaalkan ayaan soo dooranayaa, kadibna add ayaan ku dhufanayaa. Haddeer waxaa sidaan iigu dooran muuqaalkaygii. Okay, muuqaalkayga ayaan ku dhufanayaa si aan u ogaado waxa uu ka hadlayo.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka video editingka.
Okay, intaanoo kusoo dhawow oo kale ayaan rabaa in aan gadaal ka mariyo qoraal. Okay, waan jarayaa, qaybtan ayaan iska jarayaa, kadib anigoo iska delete gareynayo. Okay, kadibna calaamadaas mar walbaad iska delete gareyn kartaa, haddii aad rabtan waad soo noqson kartaa. Okay, aan daara muuqaalkeenii.
Kusoo dhawow waa course cusub oo
Kusoo dhawow waa course cusub ayaan rabaa inaan geeyo shakhsigaani gadaashiisa. Okay, ugu horreyn waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay text. Okay, textiga markaynu tagno, add text ayaynu dooranaynaa. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa kusoo dhawow waa course cusub. Kusoo dhawow ayaan ku qori doonaa. Kusoo dhawow waa course cusub oo kale ayaan ku qorayaa, waa course cusub. Okay, haddeer waan qortay qoraalkeed. Xoogaa aad soo yaraynaysaa adigoo ugu talagalaya inuu la ekaado keliya shaashadaasi. Okay, kadib waxaad imaanaysaa qaybtan style, kadibna colorka ayaad ka bedeli kartaa, colorka aad rabto ayaadna u yeeli kartaa qoraalkaaga. Okay, colorkaas cagaaran ayaan u yeelayaa. Kadibna waxaan iska bedeli doonaa fontiska, farta ayaan iska bedeli doonaa oo far waaweyn oo muuqato ayaan ka dhigan doonaa. Okay, fartaas ayaa il qurux badan, ayada naftirkeeda ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan tegayaa qaybtan ay qoran tahay animations, anigoo u yeelaya animation. Sidoo kalena waxaan usii yeeli doonaa wax loo yaqaano sound effect, waad wada taqaanaan sida aan rajaynayo. Okay, haddeer sidaan ayuu noogu soo baxay. Sidaan markuu noogu soo baxay, waxaynu u yeeli doonaa animation. Okay, animationka mid ka mid ah aan doorto.
Kusoo dhawow waa
Okay, animationkan waa markuu soo galayo qoraalka. Okay, in ayaa la yidhahdaa markuu qoraalkaaga soo galayo, sidaan ayuu kusoo bilaabanaya ama kusoo galaya. Okay, waxaynu tegaynaa out. Out marka aynu tagno, waxaynu yeelaynaa out ayaynu tegaynaa, kadibna waxaynu yeeli doonaa animation kale.
Koorsooyinka
Sidaas oo kale ayuu animationkaasi isagana noqonayaa. Okay,
cusub oo ka mid ah koorsooyinka
waad aragteen sida aan filayo. Kadib waxaan kusoo dhufan doonaa calaamadda tickta ama saxda markaynu sidaas usoo sameyno. Okay, haddeer wuxuu leeyahay, aan isla aragno.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka.
Okay, waan la simaynaa, waa course cusub keliya ayaan rabnaa inaan ku signo.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka.
Okay.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah.
Wax yar ayaa weli la jiro.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah.
Okay, sidaa rajaynaya haddeer wuu la eg yahay. Okay, markuu sidaan la eg yahay, haddeer waxaynu u baahannahay inaan kusoo darsano sound effect. Okay, waynu kusoo noqonaynaa qaybtan, kadibna waxaynu imaanaynaa audio, kadibna waxaynu tegi doonaa sound effect. Okay, cod qoraalkaas ayaan waxaan u yeeli doonaa sound effect. Okay, midkaan ayaan soo qaadanayaa.
Kusoo dhawow waa Kusoo dhawow waa
Sidaad arkaysu wuu kusoo baxayaa.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka
Okay, qaybtan dambe asigan sidoo kale sound effect ayaan dooranayaa. Kaas saddexaad ayaan isagana soo dooranayaa. Okay, halkaas ayaan keenaya oo kasii baxayo.
Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah. Kusoo dhawow waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka
Waxaan filayaa inaad intaas ila haysaan oo aad ila aragteen. Keliya muuqaalkani waa 4 second.
Okay, markaan sidaan qoraalka ugu qorto, haddeer qoraalka sidaad arkayso waxuu ka soo muuqdaa qofka wajhadiisa hore, macnaha qofka ayaa gadaal jiro, qoraalka ayaa soo horeeyo. Marka anaga waxaan rabnaa inaan sameyno qoraalka inaan gadaal marino, qofkan uu hore soo maro. Okay, muuqaalka markaad sidaan u samaysato waad la degaysaa, kadib export ayaad ku dhufanaysaa. Adigoon wax kala sameynin muuqaalka ayaad la degaysaa. Okay, sidaad arkaysa isla markii muuqaalkii ayaa sidaas inoogu degay. Waynu ka soo noqonaynaa. Kadib haddeer waad u jeedaa, waakina muuqaalkeenii waa la degnay. Kan iska daa. Marka haddeer waa inoo degsan yahay. Kadib asidan ka wada noqo, waxaad ku dhufanaysaa new project ayaad soo furanaysaa. Muuqaalkii aad jaratay ayaad soo dooranaysaa oo aad degsatay oo qoraalka ku dul qornaa ayaad soo degsanaysaa, kadibna add ayaad ku dhufanaysaa. Okay, muuqaalkii waakna waaynu soo gashanay, calaamad ayaa nala jirto, iska delete garee. Okay.
Kusoo dhawow, waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka.
Waa sidaasi. Okay, haddeer marka waxaan u baahannahay inaynu tagno qaybtan ay ku qoran tahay overlay. Add overlay ayaynu sii dhahaynaa. Muuqaalkii kow oo originalka ayaan soo dooranaynaa oo aan kala jaraynay, muuqaalkaas ayaan soo dooranaynaa, waakina. Kadibna add ayaan kusoo dhufanayaa. Okay, kadib markaan sidaan aad ugu soo dhufto, waxaan la ekeysiin doonaa shaashadda. Okay, cabirka shaashadda ayaan la ekeysiin doonaa si tartiib ah, anagoo u riixayno ayaan la ekeysiinaynaa. Okay, haddeer sidaan filaya wuu la eg yahay. Okay, kadib waxaynu jaraynaa muuqaalka ayaan la simaynaa, kadibna waynu jaraynaa qaybtaani. Labada muuqaal ayaynu simi doonaa, waan iska delete garan doonaa qaybtaas dambe aan isla aragno.
Kusoo dhawow, waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka video editingka.
Waa ka waa isla siman yihiin haddeer muuqaalka sidaad arkayso, midna midka kale kama dheera. Okay, midka aad gadaal ka soo gelisay ayaad ku rufanaysaa oo overlay ahaan aad u soo gelisay. Kadib waxaad tagi doontaa remove BG. Okay, waxaad ku dhufanaysaa auto removable. Okay, auto removable ayaad ku dhufan doontaa. Marka aad sidaas ugu dhufato, isla markii qaybtaan sidaad ka arkayso way buuxsamaysaa oo halka ku qoran, kadibna waa la tick gareynayaa. Okay, waa lagu tick gareeyay. Haddeer macnaha waxay u taagan tahay muuqaalkaagii waa laga jaray backgroundka oo watay. Okay, aynu ku dhufano muuqaalka, aynu daarno, aynu aragno sida uu ku soo baxay.
Kusoo dhawow, waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka.
Sidaad arkaysa muuqaalkii haddeer sidaas ayuu gadaal ku maray oo waad u jeedaa sida uu yahay.
Kusoo dhawow, waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka video editingka.
Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad fahamteen sida loo sameeyo text behind. Luqadda Ingiriishka waxaa lagu yidhaahdaa text behind, waa qoraalka qofka ka soo qabanayo backgroundka ama gadaashiisa. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaa loo sameeyaa, waad aragteen. Marka waa muhiim inaad barato tacticska ay adeegsadaan video editorska. Runaantii coursekan waxaan ku dhahay waxaan kaaga dhisi doonaa dhan waliba. Marka insha Allah saaxiibayaal, cashirkan practical ayuu leeyahay, waad soo sameyn doontaan text behindigan, waadna iisoo diri doontaan insha Allah. Okay, ugu dambeyn aan ku dhufano muuqaalkii, aynu aragno sida uu ku soo baxayo.
Kusoo dhawow, waa course cusub oo ka mid ah koorsooyinka video editingka.
Waxaan rajaynayaa inaad wada fahamteen. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo.